Sharaf bay kulligeen inoo wada tahay inaynu soo dhoweyno Ibraahim Caydiid oo runtii ku suntan muwaadin qarannimada u hiiliya. Ibraahim Caydiid iyo dadka la mid ah runtii waa dad qarannimada ku suntan, waana la soo dhoweynayaa, ixtiraam buuna dadka iyo dalkaba ka mudan yahay, innagoo dhanna wayna ka wada mudan yahay. Haddaynu nahay bahweynta xukuumadda halka joogta iyo xisbiga Kulmiyaba, aad iyo aad baanu u soo dhoweynaynaa Ibraahim Caydiid, waanuna runtii baarigaynaa.
Baashan xorriyadda waddanka Somaliland dee dhibaato badan baa loo soo maray, laakiinse dhibaatadii loo soo maray in yar baa taqaanay iminka dhaqankeennii saan u soconno. Xasuustii dhibaatadii lasoo maray way yar tahay, dadka badankooda way ka maqan tahay. Ibraahim Caydiid waxaan si gaara ugu xusmaynayaa isagoon cidi u diran, cidi moogta compensation ku siinin, haddana maxfalada laga moogtahay laga daafacayo Somaliland, waxaan odhanaya waa number one.
Waqti badan bay ka qaadataa inuu xaqiiqo raadiyo waxa la yaalo wixii ama soo socda ama dhacdooyinka dhacda ee beenta laga sheego. Waxa kalean ogahay inuu safarro badan oo caalamkaa u galay siduu dadka Somaliland ka soo horjeeda beenta ay wadaan u banjarin lahaa. Marka waxaa necab cid kasta oo Somaliland necab, waxaana jecel nin kasta oo muwaadin oo reer Somaliland Ibraahim. Annaku haddii aanu wax qabanno ama aanu dalka u halganno, intayna tahay talada sitaa, dee waxaa la odhanayaa waxay hayaan mas'uuliyad bay hayaan, mas'uuliyadday ku hadlayaan. Laakiin isaga nasiibkiisa, isagoon mas'uuliyad saarayn oo xil saarayn oo miisaaniyad dowladeed isticmaalayn, ayuu qarankiisa sidii shalayba qaaxo nafta iyo maalka loogu hurayey ugu huraa. Markaa nacas oo dhan iyo rifayaasheenna gudaha iyo kuwa dibadda ee cadowgiiba way necab yihiin. Inta annaka Somaliland necabina way necabtahay. Calaamad buu astaan buu noqday, sidaasuu ku kasbaday in jamaceennanu isugu yimaado.
Ibraahim inu mahadnaqaynaa, waxaanu leenahay: Ibraahimow, qarankaagii baad difaacaysaa, waxaanu kuugu nimi maaha jacayl kale iyo reernimo iyo si kale midna maaha asxaabnimee. Wallaahi waxaanu inteedaas kugu nimi qarannimadaad difaacdo ee aanad dan gaaro oo aad ka laydayna ku jirin. Berigii hore la difaacayeyna aabbahana waa kii ku dhintay, hadda qori baad u qaadatay inaad difaacdo, iminkana afkaad ku difaacdaa iyo warka iyo xoogagaalnimada aad dadka la qaldaya u sheegto.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.